Masha Allah, Ilaah ku nabad keenay.
Alxamdulillah, waa nabad.
Wallahi aragtidaada aad ugu faraxsanahay.
Xataa codka waa xereeya, abo.
Waa daalan tahay. Cabaar soo socotaa malaynaa.
Waa daalanahay, abo, waa daalanahay.
Haye.
3 hour waxaan ku ahaa transit, waxaan ku ahaa Chicago.
Haye. 8 saacadood soo socoteen.
Isku dar marka.
11 saacadood wallahi bay waa daalan tahay.
Saacadood diyaarad saarnaa.
Waa ku faraxsanahay maanta inaa imaatid. Maasha Allah, aragtidaada kolley sheeko badan aan ku haya horta, laakiin waa daalanta, hadda maku sheegaayo.
Taa ii hayso iyo tan aniga ku hayo waa sheekaysanaynaa, laakiin horta waa daalanaya, anna waa buuxaa. Weliba caran kusoo fulay diyaaradda.
Waa ogahay bayo.
Ma maqlaysaa?
Waa mahadsantahay bayo. Aniga adiga
Markaan guriga tagno aan wada hadlaynaa.
Aniga ciddeena wax dhig la adigaa jira marka hore ma fahmino. Marka qofta kalena hadda waa maqashay abaay Shamso waxay jirtaa
Keligaa maxaa ii soo doontay adiga?
Waxay jirtaa abaay vacation ay jirtaa Shamso.
Xageed?
Kuma sheegin miya? Holley hadda waxay aaday Turkiga gaadhay abaay. Way imaanaysaa weekend dambe imaanaysaa insha Allah. Ya waa marka gurigan ku geenaya hadda abaay, waa daalanta ya. Waa baxeenaa.
Ah, guriga markaan tagno insha Allah oo aan nasto Aan ani ada wada hadlaynaa.
Waa nasatid. Okay abaay macaan, waa ku faraxsanahay aragtidaada wallahi abaay ya. Soo dhawo walaashay.
Mito abo, walaalkayaa tahay aniga.
Abaay,
Adiga ciil iyo cara aan qaban diyaaradda tigid usoo goostay oo aan usoo degay haddeer halkaan.
Okay abaay, thank you abaay. Dhiig waa kugu aqaanay. Waa ku sugi lahaa inaa ii imaatid wallah. Waa ku sugi lahaa abaay.
Waa sheekaysanaynaa abo.
Haya abaay macaan, haya.
Don't worry.
Waa bixinaa, haya macaan ya.
Haya.
Haya abaay. Abaay soo dhawow ya, xaafadda waa tan aya. Ha, gurigeena waa kana, soo dhawow. Kan tartiibtaada. Abaay. Abaay soo dhawow ya. Soo dhawow walaashay, soo gal.
Haya abo.
Soo gal abaay.
Hooyo.
Hooyo.
Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi, kaliga adoo hadlaysaa maqlaya qaylinaya.
Maya hooyo, maxaa waa iska fakaraya.
Hooyo, maxaa la fikiraysaa?
Yaa hooyo.
Maxaa ka fikiraysaa? Yaa Eh,
Hooyo. Baa lakiyaa la sheekeysanaya hooyo, maaha hooyo.
Ah, maxaa ku dhacay walaasheen?
Maya, maya, waxba kuma dhicina.
Ah,
Wiilkaan weydiinaya aabihiis hooyo.
Wiilkii hadda oo noo soo dhashaya?
Haa.
Yaa dhala hooyo?
Waxaa dhashay cidahan dariska aan nahay.
Kuwee?
Cidaha aan nahay. Reerkan magacooda muxuu ahaa?
Reer Bastaala.
Reer Bustaal, haa, aa dhalay.
Wiilkii is jeclaan jirayna?
Mhm.
Hooyo, maxaa ka macne ay hadda oo dhashay? Walaasheenaaba naga Hee hooyo.
Hooyo. Annaga isma guursano. Zaniin wamaniin bay socotaa. Aniga ma dhalan, hooyaday ma dhalan, hooyadeed ma dhalan, hooyadeed ma dhalan. 10 generation, 100 generationka xagga waay arrintan. Arrintan arrin aniga iyo Laki iyo aan bilaabayna ma ahan. Ma maqlaysaa?
Hooyo.
Hooyo, annaga iyo qabiilka reerkaas iyo annagu isma guursano.
Hooyo, walaasheena anaga meeqasa?
Anna waa oga hooyo, ani maanaa sameeye hooyo.
Hooyo, soo managa dhimanin, mana soo noolaa.
Alxamdulilah, hadda waxa waaye.
Hadleen hooyo.
Hooyo, ma hadlayne, anigii baan banaan bixi karin hooyo, anigii baan naagaha qeyrkayga raaci karin, anigii baan tacsi tegi karin, anigii baan aroos aadi karin. Dhalow oo dhalow ima tegi karo hooyo aniga.
Hooyo, iska dhaaf, anaga dhalowna ma aadeyno, aroosna ma aadeyno. Walaasheenaan jecelnaha, haddii Ilaahay noo keeno alxamdulilah. Waxay wadato ilmaha sharmaakaana haysanaa, walaasheena haysanaa.
Haye hooyo.
Ya maanta jawigu waa fiican yahay. Abaay Dhoole way joogtaa walaashay. Soo kiciyaa talo. Maanta boring.com ka muxuu ahaa ya? Banoonina ma jiro. Wallahi ma aqaan wax samey, iska baxa talo bis dhoolayaan sugaa.
Waa wacayaa bal. Talow igu nixi doonaaye. Laakiin no problem, waa farxadiisa. Xaaskiisii usoo laabatay. Alxamdulilah. Hooyo horta maanta ma idhahday ninka ii keen. Ilaahayow adaa mahadda leh. Ilaahoo waalidkee iyo walaalahe ilaahu ii daa. Haddaan isku helo wiilkayga Sharma Arke ah iyo ninkayga Fu'aad Cadde ah iyo waalidkay waxba la igu dayrin. Yaa salaam. Laakiin miskiinkaan ma igu naxaa, waaba igu naxayaaye. Waxaan dhahaa telefoonkuusan aqoon dabcan.
Lyca Mobile. Your call has been forwarded to an automated.
Ku celi. Waxaa laga yaabaa musqushu inuu ku jiro mise busy uu yahay, laakiin qofka waa lagu celceliyaa, soo ma? Iga qaba macaan badanoo. Farxad kasii farxad aan kuu wadaaya, qabo Fu'aad Caddow. Alla maanta intaas markaan u sheega caawa arrin
Welcome to Lyca Mobile. Your
Maxaa dhacaya? Min shari maa qalaqee. Message-ka ii roon dhash dheh. Fu'aad, asalaamu calaykum. Lucky weeye ee fadlan iga qabo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Indhahayga miya mise anaa umalaynayo? La xawla walaa quwata illa billah. Laka waa isoo wacaa, aakhira maa iska soo wacaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bal inuu iga qabto message-ka markaan u diray. Bismillah.
Hallo.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, see tahay macaan? Maxaa codkayga maqlaysid? Codkaan dheerdheereystee. Fu'aad xabiibi, yaa kaloo xabiibi ku dhihi karo? Waa xaaskaagii. Haa macaan. Anaa kuu sheekeynaayo, wax walba anaa kaa dhaadhicinaayo. Waxba ha nixin, waxba yaysan shoog kugu noqon. Maqaaxida Hiddo isugu kaaya keen. One hour kadib waa joogaa aniga. Farxad baana kuu wadaa, xataa hal farxad maaha. Haye macaan, soo orod. I miss you so much. Soo orod macaan, haye.
Soo nabad kacday, alxamdulilah.
Haye, maxaa la mashquulsan tahay? Maxaa ku haya? Ma ii sheegi kartaa waxa ku haya?
Amra horta walaal soo dhawow. Horta madax xanuunka iyo surta ila arag. Taleefon haddii soo dhacaysa ma arkaysa, ma maqlaysa marka.
War xataa indhahayga waa guduudan yihiine, maxaa ku haya?
Walaal, taleefonka soo dhacay Laka Xaaji Wacays waay, gabadhii dhimatay ee la aasay aad ogeed. Hadda igu tiri saacad kadib igu kaali Wembley Hiddo Restaurant. Qof dhintay oo aniga isoo wacayo hadda ilayla ballamayo. Adduunka macnaha waana mise adduunka waana walaale. Horta madax xanuunka i haysto aa maqashay, walaalka dhibaatada haysta aa maqashay, London ila arag.
Heedhe, macnaha hadda waxaa iga dhaadhicinaysaa qof dhintay baa soo noolaaday oo telefoon ii soo diray. Marka aaqire marka telefoonaa jira. Allah, alla Ilaahayo.
Wallahi
Ilaahayo adaa weyn oo waaxida. Alla uur hooye muxuu warshad waa warshad hooye waa warshad. Fa ani adigaa wada dhalna oo laba uur wada seexdaan nahay. Anna Ilaahay sidaasuu ii sameeyey, adna saasuu Ilaahay kuu sameeyey.
Haye.
Waryaa, uur hooye waa warshad.
Wallahi ya bana wallahi.
Baastada maartay, warshada baastada. Baasta dhaadheeray soo saartaa, makaroonay soo saartaa, balbalaaray soo saartaa. Uur hooyana waa saasoo kale, waa warshad nooc walbaa ka soo baxaaya.
Walahi aan kaa dhexgale, maxay ahayn kartaa ani talow shalay uur inay lahayd in kale ma og wallahi. Xitaa sida waxaad ku faraxday maxay tahay? Qofka aniga aan aasnay aa ogtahay aan ku sheegayo.
Wallahi anigu waa yaabanahay walaalay. I don't know, ma garan karo war runtii.
Dhegeyso waryaa.
Haye.
Horta haddii dhiig la soo iibin karo, haddii la soo iibin karo dhiig yaa intaan soo iibiyaan kugu shubi lahaa, laakiin dhiig lama gadi karo.
Haye.
Daqan baa tahay waryaa.
Maxaa sameeyahay walaal ila tahay?
Waryaa, idhegeyso.
Haye.
Adoo kale xataa waa Carabtaa kaa mahmaahday oo Ingiriiskaa kaa mahmaahay.
Haye. Haye.
Adiga noocaagoo kale mahmaayaha laga sameeyaan kuu sheegaya.
Ii sheeg, abaay.
Waryaa, Ingiriiska waxay yidhaahdeen, "The flower is my food, friend is my forget, but never shall I give me your sleep before I go to the grave. Where is the there all of the world what you I can something any use."
Wallahi
Qosol qoslaaba kaa waay, waa dahda ka waranee.
Horta wallahi.
Si fiican u qosol. Carabtina way kaa mahmaahda waryaa.
Alcaawa qososata wallahi. Stresska waa iga baxay wallahi billahi.
Carabtina way kaa mahmaahda.
Ii sheeg Carabta maamahdooda, wax maamaha ii sheegaab waa ii sheeg. Ii sheeg, Aamin.
Waxay yidhaahdeen Carabtana waxay yidhaahdeen,
Haye.
"Idaa suluxad suluxad, wa idaa maa suluxad maa suluxad, rabbi dalakh wa dalakh."
Wadalakh.
Way qoslaaya anna halkaas.
Waxaa dib kuma jeclahay waaye.
Halkaas.
Horta caawa bogsada may wallahi bilaa abaa, horta wallahi waan ku jeclahay wallahi Aamin. Wallahi iyo bilaa stress i hayay iyo madax xanuun laka igu hayay, dhiidka iga baxay, fiiri wallahi waa farxay.
Maxaa ku farxday?
Wallahi hadda qoftii balansanahay aan ku warramo.
Hay.
Dhibaatada aragtaa la i gaarsiiyey, dhibka aragtaan igu dhacay. Walaalkeed Faarax waxa aragtay igu sameeyey, dhiigga aragtay uga keenay shalay. Hadda maanta ila joogay horta dhibaatadaas.
Faarax baa dhiig kaa keenay. Waaba midaan diyaaradda u soo raacayba, diyaaradtaan u soo raacay.
Wallahi tuu igu dhigay waa ogaa wallahi. Nabarku i gaarsiiyey.
Waryaa, inaan xabeebsanahay ma ujeedaa? Inaan xabeebsanahay ma ujeedaa? Waryaa, Faarax ma taqaanaa? Faarax iskoolka isla dhigan jirnay aanoo gabar ah yaa aan ka adkaa.
Ha markaa
Faarax waa baadi jire, Faarax waa baadi jire. Waryaa, Faarax see kuu dilaa waryaa? Falamingo.
Faarax.
Falamingo labada lugood ku taagaya, ma aragta horta? Ma falaminga ku dila maanta? Inuu iga weynaani soo ma ogid?
Ha, waa oga.
Falamingo baalkii labada lugood oo falamingada ku taaga yaa marka uu ku dilay karateya barataa. Mar walba intaad telefoon isoo dirta, abaayo karateegi intaasoo lisana ayaa aa lacagta saas kuugu soo daabulaya. Waryaa, iga aamus, iga aamus.
Abaayo,
Way abaayo, doqonkaas ay la dhashay. Way alloogaya, xaggee ku geeyaa? Xaggee tagaa? Adduunka xaggee ka qabtaa aniga? Falamingo aa ku dilay aboowo. Ciil wuxuu iga hayaa.
Haye.
Faarax Falamingo markaan soo degay inuu dhoofay maalin horteed. Alla muxuu ii sugi waayey Faarax Falamingo? Inuu isugay ahayd.
Hadda baa sheeka ku haya. Hadda aniga baxaya, gabadhii ila balantay laakiin saacad kadib.
Haye.
Hoteelkaasaa ku ballan uun beri ku yaal aan ku warramo.
Haye.
Haddaa sheekada iska yara kacsan waa buuqeeda mogta. Hadda ayada hotel la soo kulmay, waa gabadhii dhimatay ee soo laabatay dee.
Haye.
Ayaa maanta isoo bacday.
Haye.
Waxaan horta ku hadla ma garanaya.
Ko.
Waxaan u malaynayaa kolley uray ii lahayd.
Ii lahayd.
Ii lahayd kolley saasaan u malaynayaa. Hadday tiri saddex waxaad ku farxda ku hayaa. San qiyaasayaan kolley uray u leeyahayd maalintii. San qiyaasaayo. 100% laakiin muu laakiin san qiyaasaayo. Ama baa laga yaabaa afaaraas camal inay ii wado.
Inay ku tiraahdo uuray ku lahayd miya?
Ha.
Waa kuu dhalay inay ku tiraahdo baa sugay.
Ha, hadday dhahdo hadda maxaa sameeyaa?
War yaa inkir, inkir oo markay tiraahdo anigaa ka horgee.
Haye.
Iima lihid dheh. Waryaa inkir, inkiraan ku iri. Gabar ina adeer tahay oo qoorta intaas la eg tahay anaa ballankaaga qaaday. War yaa inkir.
Hadda lakii ay dhahday waa
Waryaa, ma adoo reer Bustaale ah oo reer Bustaale ah, maa reer Dudaaye, dadka aan kala haraynin habartooda, gabadhooda, wiilkooda maba kala haraanba, garta ma cishadaan oo maxay ahayd gare ma qabato kanama baxdo. Waryaa inkiraan ku iri, inkir. Adaa hoos noo dhigay, hoos baad noo dhigtay. Walaalo, maxaa hoos noogu dhigaysaa? Walaalo, maxaa hoos noogu dhigaysaa?
Way dhacdaa abay, abay jecel ay hayaan hayla.
Walaalo, ma gabar ina adeertaa ah oo qoortu intaa la egtaad weyde? Gabdhihi dhan waa ku wada rabaan. Fu'aad, Fu'aad, Fu'aad bay ku leeyihiin.
Abaaye, fiir, haddaa maanta Abaaye, maanta haddaa ii joog lahayd magaaladan, qof aad dhiig laa tahay waa ku aqaana. Hadda adi maanta ii joog lahayd, tan dhan ma dhacday. Horta aan ku warramo. May abaaye, way dhacday hadda, tan way dhacday. Hadda maxay leedahay?
Hadda waxaan kugu Inkir.
Hadda soo inkiraa Laki iyo waxay wadatay iyo
Inkir.
Shalay ani qofta ay aragtay iska tagtay dhimat ii dhimatay tahay mugta.
Waryaa, inkiraan ku iri, kuma aqaan dheh, ma ku aqaan dheh.
Way qof wax jecel laba ahay oo Laki hadda arkay maxaa sameeyaa?
Waryaa, midda aan ku keeno oo reerkiina ab waa jeclaane. Jacaylku waa maxay?
Ba halkaas ay xanuunaysa walaa taleefanka isoo saa
Halkee ku xanuunaysa? Waryaa, hadalkayga ma maqlaya mise ma maqlaysid?
Ku maqlaa abaaye, walaashay igu weynaatay, aadan ku jeclaa, waa ogtahay.
Waryaa, dhibkaagaa usoo dhoofay, soo ma ogid?
Waa mahadsantahay.
Dhibkaagaa usoo dhoofay.
Thank you, walaashay.
You have to inaa hadalkayga maqashid.
Thank you abaaye, thank you wallahi, amin, thank you. Hadda cada usoo jiraa Laki.
Waryaa, marka ay kuu timaado ay ku tiraahdo yaa taqaanaa dheh, inkir.
Haye.
Waa inkiraysaa.
Haye.
Haye ah, haye idheh.
Wallahi haddaan beer wax jeclaan ahaaye.
Waraa, jacayl ma jira ayadaba. Inkir, waa inkiraysaa ayaan ku iri. Ayadaba intay dhintay kuusoo noolaatay, adna inkir. Waxaa ku tirahdaa weliba ma taqaanaa inkiraadda naaya kuma aqaan. Hadday kaaga hari weydo, waxaad tirahdaa: "Walaale, xaas iyo caruur baan leeyahay, iddaa."
Ilaa familka iga jibin.
Iddaa, reerkayga ha iga saarin dheh.
Ayada
Walaale, maxay ahayd, saddex caruuray ii haysaa, maxay ahayd, gabar in adeerta ah, idhaaf walaale, iddaa. Markaas waxay ay haysatay iyo waxay way laqeeno.
Ilaa waa ku cabaynaa marka. Way naxee.
Been sheeg. Waryaa, beenta marmar ay lagu fakadaa jirtay.
Way naxee.
Been sheeg.
Ilaa kuley reerka
Beenta marmar bay ku banaan tahay, marmar bay ku banaan tahay. Waa lagu dakri, waa lagu dilay falaminga. Waryaa, heerka ay ku gaarsiisay xabaal unbaa lagu gelin, xabaal oon laguga aasin.
Ballan waa-
Waa tegay ninkaas laguma dhihin.
Ballan waa.
Laakiin maxaa lagu reebtay?
Ballan waay abaayo, rugta indhaha ka saaraya.
Taaba isku ogaanaa.
Ciddaas ka imaatay waxay moodaan ciddooda u nacaybo.
Ay, abo, waay, abo, adaan kuu soo dhoofay, abo, adaan kuu soo dhoofay, abo.
Wallahi, Oo walaal, ma nooleed?
Waa noolaa.
Fiican tahay runta. Aniga dee lambar aan garanayna saddex jeer iga soo baxay ma qabin, lambar aan insaf garaysanin ma qabto runtii. Markaan kuu sheego, markaan arkay messagekaaga, Laki waaye ii qabo Fu'aadow, markaasaan kaa qab telefoonka. Runta aniga dhan shoog aan qaaday, meel aan joogo madaxa ay weynaaday, waan diiday, waan garan waayay.
I know.
Marka waxaan isku celiyay runtii Lakiyey, ragnimo iyo calool adeeg mooyaane taleefonkaas ma qabteen maanta dee haddaan dhar ka dhigan be, sababtoo anigu geeriyaan kugu xisaabinaya saad u socotid.
Waa dareemi karaa.
Bal ii war, cajaayib wallahi adduunya qofaan nin noolo waxaa yidhi
Maxaa aragti ku laaban.
Maxaa aragti kuu laaban, maamada Soomaaliyeed. Bal maxaa iga dambeeyay?
Wallaahi Fu'aadow, horta aadaan ugu faraxsanahay mar kale horta inaan is aragno. Adduunkanna dee haddii la nool yahay waa la is arkayaa.
Sax.
Ani adigana waxaa isugu kaaya dambeysay
Maalintii aa bixaysay dhehaysa tigid nooliga nooma kala go'aye, keligaa aa bixaysay.
Maalintii
Kadib akhbaar ani kaama hayo, ilaa hadda kaama helin oo hal maalin haddaa dhimaada soo xiriirin. Lakaysaa la socotid, waxay igu kaa soo xigay geeridaada iyo ciddii oo tacsiye kuu dhigeen iyo madax xanuun iyo walbahaar kow leh noloshaysay igu bilaabtay ahayd.
I know. Horta waa mahadsantahay marka ugu horeyso. Adduunkana ninka hadduu qofka hadduu joogo, waxaa la adduun nin joogo maxaa aragti ku laaban.
Sax.
Wax walbana waxa weeye Fu'aadow waa dhacaan. Waxaan la arkayna waa wejiga Ilaah oo keliya.
Ilaa hadda shoogan ku jira haddaan ku dhaho waa kula yaabanahay caawa qofkan iyo hor fadhiya inaa adigi tahay, runtii cajaa'ib ay ku tahay baay Lakiyey.
Waa dareemi karaa.
Haye.
Waa dareemi karaa. Marka horta alxamdulilaahi, Ilaahay wuu isoo celiyey, mana aanan dhiman. Qof nool baa kula hadlaayo.
Wallah, waan dareenaya ka war haddaan ku dhaho, haa, haye.
Waa dareemi karaa boowe. Naf dhimatay ma hadasho, naf nool baa hadasho. Waana Lakidii aad taqaana wey wax maanta kula hadlaayo.
Alxamdulilah, runtii aragtidaada yaa haddaan nooshahay.
Hadda anigu 3 maalmoodaan jooga.
Haye.
Reerka xataa waa igu argagaxeen. Aniga waxa waaye guriga waa soo raadiyey, waa soo raadiyey, xaafadaheenii baan imaaday. Intii aan maqnaane ma ku soo xiriirin, laakiin silac iyo saxriir kasta waa aan soo galay, dhibaato kasta waa la soo kulmay. Jacaylkaaga calaa awgii inta aan la orday waa ogtahay macaan.
Ani adigana waxa waaye
Laakiin ani baxdayaaba hal telefoon kaamil waxay ugu soo xigtay geeridaada.
I know.
Haddana maanta waa isoo wacday lambar aan garanayn, halkan ay ugu imaatay.
I know, hadalka iga dhagaysa marka.
Haye.
Aniga
Maxaan kaa dhegeystaa walaal? Shoog baan ahay anigoo dhan be.
Waa dareemi karaa, laakiin dhagahaaga iyo amaahi, Fu'aado. Aniga gurigii markii oo aan ka tagaayay, waxaan uga tegay waxay ahayd horta madaxaaga ahayd waxaan uga tegay.
Sax, waa ogahay.
Ilaan haddii aniga adiga aan ku waayo, nolol waxba iima tarayso.
Sax.
Iyo reerkeena hadday wax kasta ay haystaan, dahab iyo dinaar kasta ay haystaan iyo lacag kasta ay haystaan, anigu adaa igala qiimo badnaa.
Sax.
Naftayda waxaan u badbaadiyey horta waxay ahayd inaan adiga mar un aan ku heli doono haddaanan dhiman. Mana dhimana, Ilaahay waa ii kaa keenay, alxamdulilah. Maanta jarayskan ku hay waa dareemi karaa, waa farxad, waa dareemi karaa. Wax kalena inaan kaaga farxiyaan rabaa. Maanta maqaaxidan waxaan kuugu wacay oo Hiddo horta au guuriyo wiil baan kuu dhalay.
Wiil oo ani Fuadhana?
Haa, waataan aniga uur leh aan baxay, wiil baan kuu dhalay oo adiga lagaa jaray baan kuu hayaa.
Yani uurkuguma ogeyne. Wiil oo ani Fuadhana ay dhashay oo wiil haddaa i dhasho uur aa leedahay oo intaas badan, maxaa mar ila soo xiriiri weysay? Maanta ila soo imaanaysa wiil uur aan ku leeyahay.
Aniga uur iguma ogeyn.
Ani laka uur kuguma ogeyn walaal, waa ismehersanay. Ani xilahayga waa ahayd oo anuu xilahayga waa taa baxday oon wada raaci weynay, laakiin ani uur kuguma ogeyn abaay macaan. See waa adiga? Laki ani uur kuguma ogeyn walaalo.
Aniga uur iguma ogeyn.
Laki aniga uur kuguma ogeyn, adba waad ogtahay, aniga waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Maxaa dhacay walaalo? Aniga maanta raal ah walaalay, nin waxaan ahay xaas lahoo ma aragtay oo guursaday oo family walaalay, aniga qasin.
Aniga uur iguma ogeyn.
Laki aan uur kuguma ogeyn walaalo. I'm sorry wallahi.
Waxaan la cararar nafteyda iyo nafta owlaadaada ma ahayn.
Familkaaga ii kaa diidanaa lakiyay, waad og tahay. Ani laakiin kuguma ogeyn walaal macaan, ani maanta family aa leeyahay, buuqi hadalka lama rabo.
Familkeyga aniga ha ii kaa diidaan masiiyo ii kaa diidana, aniga naftaada aan badbaadinayso kaagama tegin. Aniga uur iguma ogeyn. Uur kuma yeelan, aniga uurkaaga lama cararin.
Laki aniga waa isguursanay, waa ismehersanay, 3 bilood ka yaraan isqabnay, saa la socotidba lakiya iyo waxay ahaydbo abaayo familkiin dhibkooda markuu nagu batay waa taa iga tagtay, aniga waa iska baxday. By family aan leeshay, xaasaan guursaday, xaas baan leeyahay walaalay. Ani wixii kaloo aan awooda kuga caawina gooni waa, laakiin walaalay maanta nolol kalaan samaystay. Dhooftaya ilaa hadda kuma arkin, warna kaama hayo. Shalay Taleefkaaga ayuu kaa horeeyo laki waa iga qabo.
Nolol kale? Maxaa samaysatay?
Xaas kalaan samaystay walaa, nolol kalaan samaystay aniga.
Anoo nool.
Intay igala soo xiriirtay aniga barki ani adigaan hadda intay igala soo xiriirtay aniga ii sheeg.
Ma iga samirtay markaasaa naag guursatay?
Waa kaa sabri abaayo, waa ka xumahay laakiin xaas kalaan
Adi igama dhalin.
Ma ogin cunugeyga hayn kara aniga waa ka xumahay, laakiin cidiin haddaa maanta la joogta ay maanta raalli kaa yihiin, alxamdulilah waa abaayo, laakiin aan ku arko ku faraxsanahay, laakiin wax ma qaban karo.
Aniga wax kastoo la idhaho, wax kastoo la idhaho, waa nasab dhiman la idhaho, isma geyna la idhaho, wax walboo la idhaho, aniga anaa diyaar kula
Amba dartaa lagu kaa dila waa ogtahay, inaan dhiiga waa ogtahay, madaxayga inuu laba loo kala gooyo, Walaalkaa inuu dilo waa ogtahay laakiin
Aniga waa la i dilay. Maxaan la orday? Soo uurka ma ahan waxaan la orday, waataan kuu sheegaya.
Waxaa la orday uurka inaa israacnay ahayd, wayna suurtoobaysa, laakiin walaal maanta sheekada ay la imaatay sheeka aniga aan ogahay ma ah laki.
Ani uurkuuma lahayn.
Ma ogi.
Haddaan kuu sheegaa uurka adaa
Ma ogi abaayo, ma garan kara ani maanta cid kalaa samaystay, maxaa qaban karaa ii sheeg ani.
Uurka un aniga dhalay dheh.
Ma garanayo waxaa ku dhahay.
Aniga un anaa dhalay dheh. Cunuga adi ma dhalin?
Ma ogi abaayo, ma ogi.
Ku qabatii qadar Alla waa la qaataa.
Abaayo raalli haw, shalay mise maanta? Walaal ani maanta cidaan samaystay.
Kuu eg Aan dhalay ma dhalin soo Cunuga adi ma dhalin?
Laakiin ma kaa dhalin ani. Walaal cunugaas ani ma kaa dhalin, kun jeerna waa kuleeyahay, ammaankiisii ciddeeda kaa dhaqdo, ciddeeda ha iga dumin walaalay. Waxaa u soo noqotay ciddeeda inaa iga dumisid. Faraha ii qaadan. Salaam.
Ilaahay baan kugu daaye. Hooyadii hadda maxaan ku dhahaa? Runta u sheegaa. Ma ninkii reerkayga aan uga go'ay oo aan u baxay, anigu makaa dhalin muu yiri. Ku qabatii qadar Alla waa la qaataa, laakiin anaa dhalay. Shalay reerkayga uga dhuumanaye, maantana isagii aan reerkayga aan uga dhuuntay oo la ii tacsi la ii dhigay, maanta muxuu yiri? Kaama dhalin. Walle inaan ragow, walle ragow, ragow la iskuma kaa haleeyo, yarkiin iyo weynkiina la iskuma kaa haleeyo ragow, laakiin Allihii isiiyey baa haddana ila korinayo. Hooyaday iyo walaalahayna waa ay jecel yihiin, isagana soo maaha. Ilaahaan kugu daaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay calaamadaas kaa soo saaro owlaadaada xalaasha aad ku inkirtay.
Yaa dunyada ninkii ku nool maxaa aragta kuu laaban? Waaba waan horta kaale walaalkay jiljilac kumaana ogeyne. Waa la jilciyey, waa la jilciyey, markaasaa la jilciyey, markaasaa meel loo tegey. Masaanu ku fiyooyahay? Wallahi nis ku fiyoobeyn. Laakiin waxaa la yidhi nin Ilaah ka dambeeyo ma qoslaa. Xamaa tala ana ii taallaa, taalo ati Ilaahay, laakiin ana ii taallaa. Waa walaalkay, walaalkay dhiirinaantii aan ku ogaa iyo adayga aan ku ogaa wax dhan ma jiraan. Hadda midda ii bannaan keliya waxay tahay inaan walaalkay quraan saarto, inaan quraan saarto. Sixir meesha hadduu soo galo, hadduu saaxiga keenaa, marka afar wadaad ama lix wadaad, sideed wadaad aan dhexda ka dhigo, inta lacag sii yidhahdo walaalkay xer dhan aan dhex fadhiisinaya. Walaalkay anaa u nool maanta. Iska dhaaf, iska dhaaf. Waa reer dudaaye, ha ku didsado. Ma bustaalaa weligiis ka fir, ka fir, ka awow, ka awow, mala didsaday. Teeda kale walaalkay waa laga saara, ma gaydid, ma yeeshid, ma maxay yihiin kuwaan? Qurux hadday noqoto annagaa ka qurux badan, sharaf hadday ka noqoto annagaa ka sharaf badan, magac hadday ka noqoto annagaa ka magac badan. Laakiin walaalkay yaa anagoo adduun meel walba anagoona laga yaqaan, hadday lacag noqoto, business noqoto, qurux noqoto, sharaf noqoto, wax walba annagaa ka horeyno. Haddaa laisu joogaa, iska dhaaf. Maanta ani iyo ka waayo haddaanan kaba bira u gashan, kaba bir ah alele dholley ma yiraahdo.
Lakiye amar baa ay ku dhaca wallaahi bilaa. Hooyoy, haddaan ku iri ninkii keenso, oo haddaan ku iri hooyay anaa raalli kaaga ah, madluunkan iyo waxaad la caajisiisan tahay iyo waxaad la rafaadsan tahay anigu ma aqaane. Maxaa ku hela gabarya? Hooyoy, maxaa kugu dhacay? Ninka ma soo arkin miyaa? Yaa hooyo? Haye, haddaad soo aragta hadda muxuu ku soo yiri? Hooyo, ma ila hadashid? Maxaa kugu dhaca hooyo? Hooyo, anaaba inta kuu joog, maa ila hadasha aniga? Hooyo, maxaa dhacay? Ma kaa dhalin cunuga? Mashar ma arkuu yiri ma dhalin? Waaba intaa anigu u ba may. Hooyo, ma igu ciyaaraysa? Hooyo, mar walba hadal baa ii keenaysaa. Hooyo maxaanay?
Way kuguma cayaarayaan.
Ma ninkii Sharma Arka dhalay baa wuxuu yiri anu ma dhalin?
Asoo og inaan uurka lahaa.
Buu ku yiri ma dhalin, soo ma ahan? Dheeshaba hadda ii bilaabat inuu dhalin baaba ii roobbakal. Hooyo, imaqal.
Hooyo, wuxuu idhahay mataqaanaa?
Hee.
Adduunka waxa waaye familkaaga nin horta ma looga go'o. Ninka silacaasaa u maray naag lagu qabaa.
War naagaad sheegtay ee shash. Hooyo, maadaa weli rajo kale ninku maadaa jecel hooyo?
Soo ninkayga ma ahaan.
Hooyo, imaqal, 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 imaqal. Yaa waxay tiri Soomaali, waxay tidhaahdaa kadaloob rag kaa ku ogeyd ma aha. Ma imaqlaysaa? Nin bini aadan intuu kula joogo ninkaaga yahay. Ma maqlaysaa? Hadduu hooyo kaa tago yaa Imaqal adigu, imaqal adiga.
Waa igu silcinaa.
Anaa ku dhalay, Sharma Arkana anaa dhalay, xoolana anaa ku hayo.
Hooyo, urkuu igu ogaa.
Hooyo, anigu anigu waay ma qoro, ma qoro waay. Ninkaa aniga ballan waxaan kaaga qaaday geed dheer iyo geed gaabanba inaan la fuulo.
Mustaqbalkayga ha iga hadlayn.
No, no, no.
Leeyahay anigu cunugkaa ma dhalnay.
Anaa adduunka inta maxkamad taallo, inta maxkamad taallo, United Nationkaba Allaha ka dhige, anaa la tegaya isaga. May maqlaysaa?
Adigu wax ma kuu sheegaa? Cunugaa si fiican iigu kori, gurigaana ii joog, isu kaaya daanii reerkaa.
Waxba maxkamadaha ila tukana, cunuga lebis aan korsado.
Hooyo.
Rabiba ninkaas.
Ani wax ma kuu sheegaa? Cunugan waxaan korsanayaa isagoo dhalin, ninkaanaan korsanayaa. Iska daa adiga sheekadaas, ana ii taalla, iska dhaaf.
Wallaahi waa xaaraan.
UN-kaa la iska wacaaya mar dhow. Shib ii dheh, cunugaa si fiican iigu kori, hana fakerin, hana fakerin. Adoo ooyayo madluunsanna kuma arki karaa aniga. Warkayga maqlaysaa? Waa dhammaatay. Gurigaas cab ee cun, may maqle? Cunugaana ii kori, iska dhaaf. Xoolo intaan haysto, xoolo intaan haysto inaan reerkaa kor dhigaa ballan. May maqlaysaa? Sheeka waa dhan tahay. Fakar ma rabo, ooyin ma rabo, barbaleen ma rabo. Adiga iyo aniga qof aan ahayn sheekada ha u sheegin. May maqlee? Ha u sheegin adiga. May maqlaysaa? Ballan waxaan kaaga qaaday yaa tan ka dhacdo haddaan dhagaha faraha la igu hadlay aniga.
Yaa ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Aniga maanta wuxuu yiri reer baan leeyahay, reerkayga ha iga burburin, Sharmaarka kaama dhalin. Way dhacdaa, laakiin rabbigii isiiyey soo ma joogo. Waa ninkaan u rafaaday oo reerkayga aan uga tegay oo aan iska dhaadhiciyey haddii ninka aad jecleed aa waysay reerkaaga ku waay, baa maanta meesha uu ka farxi lahaa markuu i arko story baaba iigu dhegtayba oo ma nooleed, naftu kaa dhacday, naftu kaa dhacday, inaan dhintabuba saa u rabayba. Walle horaa loo dhahay, yaa nin dhinta kabtiisaa ka roon. Horaa loo dhahay, qofkii dhinta kabihiisaa ka roon. Aan sii dhaqaaqayba, dhab naa kalooba guursadayba. Haba guursadee, haa uu igu inkiray Sharma Arke, isagoo inta taaganba waaweeye, isagaaba laga jaray. Haa uu igu inkiray. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay waa ii jeedaa inuusan cunugayga maanta aabba la-aan uusan ahayn, wacal uusan ahayn. Xaqaygana Ilaahay baa ka soo saaraya. Hooyaday shaxshaxlayna waa joogtaa, geed dheer iyo geed gaaban iyada u korayso. Ilaahay ha la garab galo. Allow, Allow, adaan talada ku saartay. Allow, adigaa og inuu xalaal ii yahay cunugayga. Allow, adigaa ii og meeshii laygu meherinayo. Ilaahayow, Rabbi raxmaankeeyo, Ilaahayow, adigaa og wax walba. Ilaahu adaa og cunugayga maanta hadduu xaaraan ka dhigay isagoo xalaal ah. Allow, adaa i uumay, Sharma Arkana uumay, kan igu inkirana uumay.
Sinjiquursi iyo qaraabada tolka waxay kugu qasbeen. Sinjiquursi iyo qaraabada tolka waxay kugu qasbeen. Qodob hooyo iyo dhasheen kala qoqobay qoysas jecel caada muuqalma xeerka muuqalma dhaqan muuqalma. Sinjiquursi iyo qaraabada tolka waxay kugu qasbeen. Sinjiquursi iyo qaraabada tolka waxay kugu qasbeen. Qodob hooyo iyo dhasheen